Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda guud ahaan halkan u diyaarsan in shirkayga jaraa'id ay baahiyaan. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id wuxuu saaran yahay amba xambaarsan yahay caqabadaha ka jira gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey oo gobolka uu wajahayay. Runtii gobolkan Banaadir waxaa la keenay Muungaab oo runtii kala qeybiyey bulshadii deegaankan oo 40 milyan aheed kala qeybiyey, kala qoqobay dadkii deegaanka ugu masiiban, odayaashii dhaqanka ee dowladnimada lafdhabarka u ahaa kala qeybiyey. Maantana dalkan wax badan ayaa Muungaab hortiisa laga soo qabtay, hadday amni ahaa laheeday, hadday ahaa laheeday waxbarasho, hadday ahaa laheed dhaqaalo, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Rag badanaa juhdi ku soo bixiyey, usoo dhabar adeegay. Waxaa nasiib darraa maanta isagoo kala diray bulshadii gobolka Banaadir oo cuqaasheedii leh kala qaybiyey, inuu maanta u diyaargaroobay haddana xisbigii UPD oo maanta JSP la yidhaahdo oo muddo 15 sano, 16 sano soo shaqaynayay, inuu maanta kala diro, kala jibiyo, uu yidhaahdo anaa musharax ka ah xisbiga. Intaa waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan baaq u diro. Madaxweynow, bulshadan gobolka Banaadir ku nool 100% waa ku taageersan tahay, oda Soomaaliyeedaa tahay, mas-uulaa ka tahay, doorashadaada qofkii codka aad ku dhawaaqday diyaar u yihiin. Laakiin madaxweynow, Soomaalidu waxay tidhahdaa baadida nin baa kula daydaydaan la kaa badan inaad heshana doonaynaa la yidhi. Madaxweynow, marka waxaan rabnaa, Muungaab waa nin u diyaarsan aragtidaada iyo fikirkaaga shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed doonayo inay codkooda ku ciil baxaan inuu dib u dhac ku sameeyo. Xisbigana wuxuu ka dhigay guri asiga uu leeyahabe in xisbigaasna waa ka wada tirsannahay, juudiaan ku soo wada bixinnay, waa xisbi qaangaaray. Maanta ma aqbali karno ama ma dhegeysan karno inuu yidhahdo anaa xisbiga musharax ka ah. Taas waxay dhigaysaa xisbigii jiritaankiisii ayaa sumcaddiisa wax u dhimaysaa. Waxaa la rabaa xisbigu talow leeyahay, soo jeedinuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, fikirkiisa waxaas in laga wada hadlo. Qofka musharax ka noqonaya xisbiga in looga dhawaaqo barxad layskugu yimiday oo dhoola tus loo oo dadka iskugu yimaadeen in looga dhawaaqo meeshaas waxay ka tusinaysaa inuu doonayo Muungaab aragtidaada iyo fikirkaaga inuu burburiyo. Madaxweynuhu, dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogo waa kugu hanwen yihiin, wax badanaad ka qabatay amniga dalka. Maanta meel kasto ayaa magaaladan amni ka jiraa. Madaxweynuhu, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliyeed lafdhabar u ah burburkii kabacdi maanta Muungaaba kala qaybiyey. In gobolka Banaadir dadka ku deganaay la kala dilo, odayaashii dhaqanka bulshadii la kala qaybiyo, maalin kasta la yidhahdo halay buubuuniyo, shaqada Muungaab lagu buubuunina uu leeyahay laygu buubuuniyo. Madaxweyne, waa shaqo adigaa soo qabatay, amniga dalka adaa soo qabtay, dadkii ku habboonaa adaa u soo magacaabay, dadka ugu habboonaa adaa la tilaal ka dhigtay. Shaqooyinkaagii ayaa maanta Muungaab wuxuu samaynaa marka oo maalin kasta idaacadaha la taagan wuxuu leeyahay anaa qabtay, anaa saan yeelay. Waxaas waxaan aqbali karna ma ahan. Madaxweyne, waxaan baaq ugu diraynaa shacabka Soomaaliyeed anoo afkooda ku hadlayo, odaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan. Madaxweyne, waxaan baaq ugu dirayaa in maadaama bulshadii la kala qaybiyey, odayaashii dhaqankana la kala qaybiyey, madaxweyne, xisbiga rajada keliya laga qabo dalkan inuu hogaamiyo muddo la sugayay rajana laga leeyahay, madaxweyne inuusan kala dirin oo arrinkaas aad ka bixisid jawaabta oy mudanta. Annaga ku dhihi mayno gobolkan hebelaa usoo magacaabo, hebelkaan ku dhihi mayno madaxweyne, laakiin waxaan rabnaa qof shacabka Soomaaliyeed 40 milyan isku hayn karo ayaan rabnaa. Qof aan isku hay waayey afartii qof oo ka dhashay, madaxweyneoo gobolkaa iskuma hayn karo. Muungaab afartii qof oo ka dhashay isku hayn waayey, wuxuu keenay bulshadii gobolka Banaadir oo kala qeybiyey, dadkii gobolka Banaadir shaqaalihii masaakiintahay iyo dadkii masaakiintaas oo ka ceyriyey. Maalin kasta wuxuu leeyahay shaqaalaha mushaar u kordhiyaa. In war yaa kugula xisaabtama horta adiga? Kuwii aad ka jartay lacagta aad ka qaaday yaa kugula xisaabtamay? Maalin kasta mushaaraa kordhiyaa, saanaa yeelaa, sawir beena waxba ka soo bixi maayo. Mushaarka aa kordhisay, dhaqaalihii dadka aa ka jartay maxaa ku qabatay? Waa mashruucaad kaa horreeyey oo gobolkan Banaadir laga qabtay oon ognahay Dadkii ka qabtay oo guddoomiyaashii ka horreeyay ay ka qabteen ayaa maalin walba idaacadda la taaganta. Markaasaa waxaa leedahay anaa qabtay, anaa saas yeelay. Ma kaa aqbalayno, mana kaa aqbali doono. Horaan u diidnay in qofku uu idaacadaha inta yimaado uu yidhahdo wax halay buubuuniyo. Horaan u diidnay, wax qabadaa u baahannahay. Madaxweynehu, midda kale waxaan kaa codsanaynaa, Muungaab 4 milyanaa ku aamirtay, urur ciidan xataa laguma aamini karo, wallahi inaan lagu aamini karin. Urur ciidana 400 oo asgari xataa laguma aamini karo. Soo uu dhaqmayo oo gobolka uu dhaqmayo, dadka soo shaqada uga ceyrinayo masaakiinta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa ku jecelnahay, waa ku taageersannahay. Doorashaan rabnaa inaan kula qabanno, inaan kula daadihinaan diyaar u nahay. Laakiin madaxweynow, hawshaadii nin baa sheeganayo, doonayo inuu kula sheegto. Horaan u sheego, waxaa leeyahay baadida nin baa kula daydaydeen la kaa badan inaad heshana doonayn. Muungaab, madaxweynow, waxbuu kugu dhex tahriibinaa. Markay doontu ku dhaafto oo gadaashaada wax ka dejiyo intaadna arkin. Annagu waa aragnay doonta, waa aragnay meesha laga raacayo. Madaxweynow, adigane doonta meesha laga raaca inta dadku intaysan raacin, madaxweynow, iska qabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.